Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo mar kale bedelay xeelada dagaalka. Maxaa ka jira in ciidan ka socda dalka Jabuuti ay ka qeybgalayaan dagaalkaasi, beesha ay ka socdaan iyo qorshaha? Xogtan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland iyo gudoomiyaha golaha wakiilada oo kusii jeeda Sool, tani ma horseedi doontaa in Cabdirasaaq Khaliif oo u goosto dhinaca Sool? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Mustafa Cagjar waxauu hor istaagay taageero militari oo ku socotay Somaliland. Dowladda Itoobiya miyaa bixinaysa mase wadan kale? Halkan ayaan faahfaahinta idinkugu haynaa. Ciidankii dhowaan tababarka kusoo qaatay dalka Eritreyana waxay u xayiran yihiin lacag laga sugayay dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalku ma dooneysaa inay ciidamadaasi howlgeliso? Maxaase hoos u dhigay hankii lagu qabay? Khilaaf ka dhex qarxay mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kuna aadan ciidanka xuduudaha wadanka ee la daabulayo. Intaad daawateen oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhowo wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, General Nuux Taani, iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa la xaqiijiyey inay kusii jeedaan magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Inkastoo magaalada dagaal uu ka socdo masareed, saraakiishan ayaa waxay tegi doonaan jiidaha hore ee ciidamada militariga, iyadoo Jenaraal Nuux Taani qorshihiisu uu yahay in uu ciidanka ku cadaadiyo inay soo gabangabeeyaan dagaalka saacadaha soo aadan, maadaama maalintii shanaad uu ka soconayo magaalada Laascanood. Waxaase jira in ciidanka deegaanka ee kasoo horjeeda Somaliland ay bedeleen xeeladii dagaale ay ku dagaalamayeen, iyagoo weliba la arkayay qaabab cusub oo ay la yimaadeen. Waxa ay baneeyeen inta badan goobaha magaalada gudaheeda, waxayna dhufaysyo iyo difaacyo adag ay ka samaysteen duleedyada magaalada. Waxay sameeyeen ciidan loo diyaariyey habka dhabarjebinta oo la geeyey deegaano ka baxsan magaalada Laascanood, kuwaas oo jebiyey, sida ay dadka deegaanku xaqiijiyeen, ciidankii xalay weerarka kusoo qaaday ee qorshahoodu ahaa in guud ahaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood ay la wareegaan. Dhinaca kalena, wararkaasi soo taraya ayaa tilmaamaya in ay xayiraad dheeraad ah ay wajahayaan ciidamada deegaanka, iyadoo weliba la xaqiijiyey in laga go-doomiyey meelo badan oo ciidanka militariga Somaliland ay xireen, sida wadooyinka ka baxa magaalada ee dhinaca Tukaraq, iyo sidoo kale in Somaliland ay dadaal ku bixinayso sidii ay jidgooyo u dhigi lahayd wadooyinka aada dhinaca magaalada Buuhoodle, halkaas oo ciidan xoogan loo diyaariyey maanta, islamarkaana la aaminsan yahay inay kusii jeedaan. Balse Garaad Jaamac ayaa xalay saqdi dhexe waxa uu diray cutubyo ciidan ah, kuwaasoo wata gantaalada garbaha sida qoryaha RPG-ga loo yaqaano iyo sidoo kale qoryaha kale ee baasuukayaasha iyo BTM-ka, kuwaasoo aaday deegaano kala duwan oo looga shakisan yahay in dhaqdhaqaaqyo militari ay ka bilaabayaan ciidanka Somaliland. Wararka la helayo ee ku aadan ciidamada deegaanka ee kasoo horjeeda ciidanka Somaliland ayaa waxay sheegeen sidoo kale inay qabaan tuhun ah in ciidanka dagaalamaya aynan ahayn oo kaliya Somaliland, balse ay ku jiraan ciidamo ka yimid dhinaca dalka Jabuuti. Waxayna si gaara ugu eedeeyeen madaxweynaha dalka Jabuuti in uu ciidanka Somaliland uu ku diray, uu ku dhex daray guuto kasoo jeeda beesha Ciise. Inkastoo arintaas aan caddayn loo hayn, balse waxaa qayladhaantaasi ay kasoo baxaysaa dadka deegaanka oo sheegay in ay fahansan yihiin in labada hogaamiye ee dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland intaba uu ka dhexeeyey saaxiibtinimo iyo gacansaar weyn oo la xiriira dagaalada ka socday gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada SSC. Magaalada Laascaanood ayayna sheegeen inay u muuqato meel martigelinaysa dagaal caalami ah oo dowlad kale ay ka qeyb qaadanayso. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale garaadada kale ee ku sugan magaalada ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay warbaahinta la hadlaan, islamarkaana maanta oo Jimcaha ay ku dhawaaqaan khudbadda salaada Jimcaha habka loo wajahayo magaalada Laascaanood iyo xiisadaha dagaal ee ka jira. Waxaana soo ifbaxaya warar muujinaya in ay jiraan gurmadyada labada dhinac ee sii xoogeysanaya, iyadoo dhinaca Puntland iyo sidoo kale dhinacyo kalena laga sugayo inay ka qeyb galaan howlgallada militari ee ka socda magaaladaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo sidoo kale sirdoonkiisa ayaa la xaqiijiyey inay ku guuleysteen in saraakiisha dowladda federaalka Itoobiya ay la wadaagaan xog muujinaysa in taliska ciidamada ee dalka Itoobiya ay garab taagan yihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaana Madaxweyne Mustafa Cagjar uu dowladda Itoobiya uu la wadaagay tab walba iyo hab walba oo khatar keeni kara, islamarkaana ay Itoobiya kula safan karto Somaliland. Waxa uu sheegay in xitaa haddii deegaanadaasi maamul uu ka abuurmo, uunan ahayn mid khatar ku noqonaya deganaanshaha heer deegaan, heer gobol ama heer wadan ee dowladda Itoobiya. Waxa uuna sheegay in laga fogaado hab walba oo lagu taageeri karo dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa ku wargeliyey taliyayaasha iyo saraakiisha iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha inaan la qaadi karin tillaabooyin loogu kala taageero dhinacyadaasi. Haddii la taageerayo deegaan ahaan, waxaana soo xiga qeybta gobolada SSC oo dadkeenu ay wada degan yihiin, ilaa laga soo bilaabo bartamaha Soomaaliya ilaa meelo badan oo ka tirsan gobolada waqooyi bari ku beegan. Sidaasi daraaddeedna ma jiraan wax tillaabo ah oo aan qaadnay, ayuu yidhi, oo ku aadan inaan dadkaas walaalaha ay nasiib darradu ay u dhexayso aan u kala gurmano ama aan kala taageerno. Waxauna taas beddelkeeda uu dowladda federaalka Itoobiya uu kaga digay in ay taageerto ciidamada Somaliland ama inay garab kale la safato. Waxa uu ka digay hab walba iyo qaab walba oo ay Itoobiya ugu eedeyn ama lug ugu yeelan karto xiisadaha ka jira magaaladaasi. Dhinaca kalena, waxa ay sii soo tarayaa in ay socdaan gulufyo ballaaran oo ku aadan in Somaliland ay shaki weyn ka qabto in ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowladooduba ay maalgelinayaan dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee Laascaanood, iyadoo weliba horey Somaliland ay xabsiyada ugu taxaabtay dhalinyaro ay sheegtay inay uga shakisan tahay inay u socdaan aagga Laascaanood iyo Sool. Balse arrintaasi waxaa ka jawaabay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in haba yaraatee aynan u dulqaadan doonin qaab walba oo loogu xadgudbo dadkooda. Ciidamada dhowaan tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea ayaa la xaqiijiyey inay u xayiran yihiin heshiis lacageed oo dhowaan dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta oo lagu yaqaano cuuryaaminta dekadaha caalamka iyo sidoo kale cuuryaaminta nabadgelyada iyo horumarka dhaqaale ee dalalka ay u aragto inay tartan kula jiraan, ayaa lugahaya gacmaha qabatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea, iyadoo adeegsanaysa mas-uuliyiin u helan ayada, islamarkaana danahooda gaarka ka fikiraya, kuwaas oo ay saaxiib dhow ka dhigatay. Sida aynoo xaqiijiyeen saraakiil cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, waxaa jira hagardaamooyin ay sameynayaan saraakiisha Villa Soomaaliya, islamarkaana ku aadan inay lacago qandaraasa ay ka helaan dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Sidaa daraaddeedna waxaa la hakiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadii ay sameyn lahaayeen ciidankan sida weyn loogu hanweyn yahay ee qaatay tababarka adag ee sanadaha dheer soo qaatay, tababarka adag ee military commandos iyo sidoo kale midka xagga cir iyo howlgallada qorshaysan ee la dagaalanka argagixisada ama qaarajinta cid walba oo khatar ku ah danaha qaranka ay ka tirsan yihiin. Sida la xaqiijiyey, heshiiska u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ee xagga iskaashiga difaaca ah ayaa saameyn weyn ku yeeshay howlgalkii militari ee ciidamadan ay ugu dhaqaaqi lahaayeen deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana arrintaasi xaqiijiyey mas-uuliyiin ka tirsan ciidankaasi tababarka kusoo qaatay oo qaarkood ay ku jiraan xeryo ka tirsan xeryaha ciidanka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen inaan la bixinin hubkii, saanadii iyo sidoo kale saadkii, mushaarkii iyo dhammaan agabyadii kala duwanaa ay u bahnaayeen ciidamadaasi, iyadoo weliba la aaminsan yahay in ay jiraan qaababka badan oo ay ku cuuryaamisay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo weliba ka duuleysa sidii ay u fushan lahayd danaha gaarka ee ay ku leedahay Soomaaliya. Waxayna usoo jeediyeen mas-uuliyiinta dowladda federaalku inay arrintaasi ka waantoobaan oo ay ka digtoonaadaan khatarta ka dhalan karta. Dhinaca kalena, khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay mas-uuliyiinta heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed, kadib markii dowladda federaalku ay bilowday qorshe lagu soo daabulayo ciidamada ku sugan xuduudaha dalka, gaar ahaan xuduud beenaadka aan rasmiga ahayn ee Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo weliba ay dowladda Kenya bilowday dadaalo ay ku cadaadinayso maamulka Jubbaland in ciidanka militariga Soomaaliya ay iskaga baxaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo. Ciidanka ku sugan xuduud beenaadka gobolka Gedo ayaa waxaa ku bilowday cadaadis weyn, iyadoo la jaray, sida la xaqiijiyey, saadka, murashaaraadkii ay lahaayeen iyo sidoo kale in loogu goodiyey in guud ahaan la bedelayo taliyayaasha iyo saraakiisha hogaaminaya ciidamadaasi.
Waxaana xogaha la helaya ay tilmaamayaan in arrintan ay ka dambeeyaan mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya, kuwaas oo cadaadis weyn ku haya taliska ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha kale ee qeybta ka qaadanaya qorshaha ciidankan ay hore ugu joogeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca Kenya ee KDF ayaana arintaasi la aaminsan yahay inay qeyb ka qaadanayaan. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa ku gacan sayray, iyagoo sheegay in dowlad goboleedyado idilna ay raaci doonaan qorshaha deegaanadooda ciidamada looga saarayo. Gudahaan daawad, intaa waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawada, follow garee, share garee, la wadaag muuqaalkan saaxiibada. Oo ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.